Siyaasigu urur lagu xigtaystiyo.
Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa. Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa.
Xulashada siyaasigu urur lagu xigtaystiyo.
Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa.
Xisbiga Xaqsoor ee Burco iyo odayaasha deegaanku, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan muddo ayaynu kala maqnayn, waynu wada tashan doonnaa, qoshaynu samaysan doonnaa, waynu wada hawlgeli doonnaa haddii Alla yidhaah, insha Allahu tacaala, waanaynu wada guulaysan doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa.
Xogogalka nolosha maamul lagu xurmeeyaa, madax lagu xasuustaa. Xogogalka nolosha maamul lagu xurmeeyaa, madax lagu xasuustaa.
Anna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Anna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Anna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq. Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor. Adna maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan ugu xamdi naqaynaa maanta nabadnimi Burco. Burco muddo dheer baa igu dambeysay. Waxa weeyaan taariikh aad iyo aad u qiimo badan baan Burco wadaagnaa. Waxa weeyaan Burco magaaladii 91-kii markii SNM soo gashay dalka aan shirkii ugu horreeyey shir qaran ku qabanno. Shirkaasi waxaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ahaa May, April, May 91-kii. Waa shirkii aan bari ilaa galbeed Somaliland oo dhan isugu keenay ugu horreeyey ee aanu isku saamaxsiinay, aanu nidhi beerihii iyo dadkii ay dowladdii xumayd ee Siyaad Barre isku dirtay ee 10-ka sannadood dagaalamayey, kuwii SNM la socday iyo kuwii kasoo horjeeday ba aan saamaxno. Ee dabeeto halkaas la isku cafiyey. Kow, laba, waxa weeyaan shirkaasi kii Burco ka dhacay lagu soo celiyey madax bannaanida Somaliland lagu soo celiyey. Waxa weeyaan shirkaasi qaybtiisii labaad. Shirkaa hore anaa guddoominayay oo labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa go'aamada ka soo baxay. Shir qaran buu ahaa. Shirkii labaad isla goobtii aan ku qabanay wuxuu gaar u ahaa golaha dhexe SNM, oo waxaa guddoominaya isaga Ibraahim Maygaag oo ahaa, Allah naxariistay, guddoomiyaha golaha dhexe SNM. Marka halkaasaa lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka waxa weeyaan meel taariikh qaali ah ku fadhida Burco oonu taariikhdaa wadaagno aniyo dhowr ninoo kale iyo dee shicibka Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantiin soo dhoweyntiina. Reer Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida xiisaha leh ee farxadda leh inoo soo.
Intee lag baad guddoomiye ka qabtaa inaad codad ka heshaan gobolka Togdheer?
Rajo badan baanu ka qabnaa sabab badan awgood. Waxa weeyaan gobolkan iyo gobollada kale ee Somaliland intaba raasamaal baa naga yaalla, ku xisaabtamayno. Xubno fara badan oo qiimo leh ayaa xafiiska maamulaya oo hagaya, taageerayaal fara badan ayaa aanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay haddii Alla idhaa in saddexda urur ee doorashooyinkan soo socda ee toddobada urur ay gelayaan.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor. Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy.